Meelahan keeg baanu ku haynay 10 milyan iyo waxbaan kusoo qornay, waxbaan kusoo qornay. Meelahaanu yaallaa haddaanay cunin kuwii waan daawana. Haddaad daawato filimaanta musalsalka ay dumarku ay aadka u daawadaan, haddii la daawado waxaa jira meel kastaba la jinnay leedahay. Haddii qof ka mid ah la waraysto, wuxuu tixgelinayaa qofkii kale. Qofka legendka ah marka la waraysanayana waxa uu tixgeliyaa dadka kale. Waxa weeye qof walba inuu qofka kale u tixgeliyaa, laakiin Soomaalideenu qof walaalkood markuu tallaabo qaado waxa ay yaqaanaan habka loo xasido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaanti baa khayaarta qaaliga ah. Meelahan keeg baanu ku haynay 10 milyan iyo waxbaan kusoo qornay, waxbaan kusoo qornay. Meelahaanu yaallaa haddaanay cunin kuwii. Horta marka koowaad barta waxaan hambalyo uga daraynaa King CK, inkastoo isagoo hambalyada isku diray. Waxaan arkayay mar hore isagoo maraya 999,000 oo ay uga dhiman tahay 1000 subscriber 1 millionkii. Macnaha in laysku hambalyeeyaa ceeb maaha, laakiin Soomaalida ceeb u taqaanaa. Adduunka o dhan haddaad daawato, hadday ciyaaraha aad daawato, haddaad Hindida daawato, haddaad filimaanta Maraykanka daawato, dhammaanteen waan daawana. Haddaad daawato filimaanta musalsalka ay dumarku ay aadka u daawadaan, haddii la daawado waxaa jira meel kastaba la jinnay leedahay. Haddii qof ka mid ah la waraysto, wuxuu tixgelinayaa qofkii kale. Qofka legendka ah marka la waraysanayana waxa uu tixgeliyaa dadka kale. Waxa weeye qof walba inuu qofka kale u tixgeliyaa, laakiin Soomaalideenu qof walaalkood markuu tallaabo qaado waxa ay yaqaanaan habka loo xasido, sida ma isagaa u qalba, sida miyaad iska dhaadhicinaysaa, sida kanoo kale ma mudnayn wax lagu yidhaahdo, sida miyuu ku soo adeegsaday, sida waxyaaba noocaasa, sida ay ku wada jirto ayay u badan yihiin. Waxa ay jecel yihiin Soomaalideenu mar kastaba qofka dhulka yaalla, qofka dhulka yaalla ayay jecel yihiin oy taageeraan oy dhiirigeliyaan. Markuu kor u kacana way uga baxaan, waxay dhahdaan sii daaya, heer buu gaadhay. Deedna waxay haddana waqti geliyaan inuu dhulka yimaado. Waxaan oran lahaa horta dadka Soomaaliyeed marka horeba qof kor ha u qaadina aad beriba sii daynaysaan. Badanaan dadkiina kor baad u qaadaan, marka dambena waad sii daysaan. Waxaa qurux badan inaad iska daysaan, laakiin qof qof ayaa ka baxa oo intay Soomaalidu kor u qaado ay meel wacan geyso ay in badan soo daayaan, laakiin midhmidh baa idhaahdaa wale ima sii daysaan oo idiima sii jaba haddana oo fadhiga kasii kaca oo boodhka iska tuma. Marka Soomaalidu qof kastay kor u qaadaanow hadhow way ku ridayaane, ogsoonow oo hadhow isa sii adkee. Ahey, halkan hambalya ayaan ka leeyahay. Midda labaadna waxaan oran karaa CK waa ninkii ugu horreeyay isku hambalyeeya ayaan oran karaa. Bayla dhegeysta.
The five Somali YouTuber oo asagoo af Soomaali ku hadlaya 1 million hit gareeyey waa u qalmaa. Sababta idin dhahayo, aniga iyo wiilasha kale oo ila tartamayaba way u qalmaan, iyagana waa u rajeynaa.
Aada u fiirsada, macnaha waan u qalmaa buu yidhi inaan 1 million gaadho, ayaga iyo dhalinyarada kale ee la tartamaya. Sawirkan waxay kusoo dareen Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi inuu gaadhay baan jeclay, wuu gaadhay, inkastoo subscribe-tiisu ay qarsoon tahay, marna aanu furin, wuu gaadhay baan filayaa. Welibana dee waxba subscribe-ta ismay dheerayn, markay ugu badnaayeen wax yar bay isdheeraayeen, laakiin de long time half million markay marayeen ayaa wax yaro 20,000 wax noocaasa isdheeraayeen. Marka long time baa intaasna kasoo wareegtay. Dirisle Cabdi muuqaaladiisa dadkii daawan jiray baa horta daawan jiray. Waa aniga keliyata mar kasta oran jiray muhiim ma aha inaad subscribe badan aan helaa. Waa nin aan badanaa xoogaba saari jirin.
Laakiin teyda markaan ka hadlo, ileen teyda mas'uulka ahee, waa u qalmaa saaxiibayaal.
Waxaa suuragal ah inuu milyan gaadho oo aanu dabaaldeginba ayaa suuragal ah.
The five
Xitaa inuu 2 milyan gaadho aanu dabaaldegin baa suuragala. Marka ma aha qof waliba wax buu garanaysaa choicekiisa ah. Qof waxa choicekiisa ah markuu wax fiican helo inuu iskala aamuso, wixiisa fiican sii wado. Qofna waxa choicekiisa ah markuu wax fiican helo inuu farxo, in dadka la wadaago. Markaa CK markuu tallaabo wanaagsan qaado ama tallaabo uu ku fanaxsan yahay ama isagu ku qanacsan yahay uu gaadho shakhsiyankiisa, dee marka uu gaadho waa qof jecel dadkiisa inuu la wadaago. Marka waxba dhalinyaradu waa dhalinyaradeenii, yaan la isku sii nabnabin. Sug sug, aynu kusii soconna muuqaalkeenna. Waxaan ku leenahay saaxiib, hambalyo, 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 hambalyo.
Waa u qalmaa saaxiibayaal.
Waad u qalantaa, intaa in ka badan ba waad u qalantaa. Qof kasta oo Soomaali ahina uu u qalmaa. Waxaa jira dhalinyaro badan oo iyaguna half million maraya, qaar ka mid ah oo milyan aan u dhoweyn, qaar ka mid ah oo milyankii wax yar uga dhiman tahay, qaar ka mid ah oo milyankiiba gaadhay. Dadka milyanka gaadhay xagga YouTube-ka waa King CK. Markaynu arkayno intuu u furan yahay.
Dad badani ma furi doonaan. Iga qora midda: Dirisle Cabdi ma furi doono subscribe-tiisa, xitaa hadduu gaadho milyan ma furi doono. Taaniga iga qora. Macnaha ma aha qof xitaa hadduu milyan gaadho dabaaldeg kama arki doono, laakiin wuu sheegi doonaa, wuxuu oran doonaa milyan weyn gaadhnay oo weliba wayn dhaafnay buu oran doonaa, wuu carabaabi doonaa. Laakiin inuu bartaa intuu milyanka furo halkaa milyan ka aragno isma lihi, uma badinayo. Laakiin muhiim maaha. Halkan mid ka dabaaldegayaa, keegii halkan ku cunayaa baan filayaa. Markaa muuqaalka iga qabo ha. Marka aad baan idiin jeclahay. Si kastoo ay ahaataba, muuqaal baa jiraan soo geliyey. Macnaha ma qurux badna baan lahaa dadka in laysku diro ama dhalinyarada la iska hor keeno. Macnaheeda dad badan baa commentiga waxay igu soo qorayeen Instagram-ka ayay Dirisla Cabdiye CK follow iska dheheen, macnaha way iskaga darsadeen, kadibna aan follow bay is dheheen markay isku dhaceen. Marka waxa weeye way isfollow gareeyeen Instagram-ka, laakiin hadda follow iskuma aha. Taas waa run, follow hadda iskuma aha, laakiin macnaheeda ma oran karno way islaayeen. Followda way ku kala noqon karaan, followda way kala ceshan karaan, way isa soo siin karaan, laakiin ma oran karno way islaayeen ama way isku dhaceen. Macnaheedana ma aha in inagu colaadooda iyo dagaalkooda raadinayno. Taasna inaga waxay noo soo kordhinaysaa ma jirto. Anyway, the first one kulli dad badan way soo hambalyeyn doonaan, aniguna kulley waan soo hambalyeynayay 1 million ka uu gaadhay King CK, laakiin kulley baadaan usoo hambalyeynayay. Waxaan jeclaystay inaan noqdo the number one YouTuber iraada hambalyo. Waxaa oran lahaa war hambalyada iyo wanaagga iyo dhiirigelinta waa la iskaga daydaa, walaalkana waa la dhiirigeliyaa si aadna aad u hesho dhiirigelin. Qof kasta waxaan jeclaan lahaa walaalkiisa tallaabada qaaday inuu dhiirigeliyo. Muhiim maaha uu qalbi xun yahay, muhiim maaha waa xaasid, muhiim maaha uu isla weyn yahay. Macnaha anigu waa qof aan odhan karo de maanta markoo dushaan ka aqaanay CK, laakiin waa maanta qof aan odhan karo waan is aragnay, waan arkay, shaqana wayna dhex martay. Welibana shaqadana dhex martay waxay shaqadii ugu adkayd ee showgiisa aanu wadnay ayay ka mid ahayd, oo midka adag oo ka samir badan aana jirin hoyga fanka ood welibana show ku qabsanayso adigoon welibana fanaan weyn aan ahayn laakiin YouTuber ah. Waad dareemi kartaan soomaa culayska ay leedahay. Taas ayaanu wadnay, waanan isku baranay. Marka muhiim maaha inaad qofka, laakiin qalaadad yar uu ka dhici karaa, qalaadadana waa lagu samayn karaa. Si kastoo ay ahaataba, muhiimadda waxa weeye un in wixii qofka walaalka uu ku faraxsan yahay adiguna inaad ku tahdo hambalyo, adigu hambalyayso oo kugu hambalyeynayna. Annaguna waanu jecelnahay inaanu gaadhno, waananu gaari doonaa. Taa cid iskuma hayso. Haddaan noolaano inaanu gaari doono, isaguna hadduu sii noolaado waqtigu sii saamaxo wuu dhaafi doonaa. Waxaan aada u xasuustaa CK inuu mar yidhi milyan markaan gaadho wax badan baan bedeli doonaa, sida filimaan ee dhalinyaro filimaanta shisha ayaan kusoo kordhin doonaa ayuu yidhi. Haddaanu program kale keenin, waanu kaa sugaynaa isbeddel kale, iyaguna milyankaagaas iyo isbedeladii iyo hamigii kaa guuxayay ee aanu kaa maqli jirnay, macnaha si gaara aanu kaaga maqli jirnay, inaad si gaaraana si public-aana usoo sheegi doontid, dhaqdhaqaaquna aad arki doontid. Guulaysa baan kulenay saaxib. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idiin jeclahay. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona, waxaan idin leeyahay meeshu waa keeg la'aan waana beentaye inagu kala wado oo bye bye.